Iga xaaqahaye. Waxa waaye xolay nin nafu wataane waxaana raaxay ku tahay ninka duur cidlaa iyo geed hoostiisa seexanaya ya. Shaqadiina xagee maraysaa?
Kaalay.
Aan loo wado oo saan u dhammaado oo qof kale saan u dhammaado, maxaa yeelay inta la socota raggooda iyo inta ka maqan.
Qofkaan diiwaangelinaya waa qofka mas'uulka. Midaa 100 kariya, midaa 70 kariya, midaa 70, 50, midaa 40, midaa 60. Hadda meeqa maanta?
Siyaan u habeynayna timirna waa u taalla
Jikada ayaa ku qoran.
iyo xaawiyaalkoodiiba ayaa diyaar u
Jikadiiba laba gabdhood.
Jawaahir, bahda saxaafadda, gudoomiye ku-xigeen, guddoomiyaalka degmooyinka, dhammaan bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaanu ku faraxsannahay saaka inaad noo maaragta xadhigga nooga jarto xaruntii weyneyd ee Daryeel ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir uu asaasay. Aad iyo aad baan noogu faraxsannahay saaka imaatinkaaga iyo booqashadaada iyo xadhig jarkaaga. Saaka sidaad indhahaaguba ay qabanayaan, waxaanu keenay dafcaddii ugu horreysay ee dadka soo barakacay ah oo ka kooban ilaa 50 qoys oo aad iyo aad u daciifa oo aad iyo aad u baahan oo aad iyo aad u dhibaataysan. Adiga oo ku mahadsan, wakhtiguna nagu gaaban yahay, waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan si aad noo aad noogu aad maaragtay aad odhaahda ku aadan ee adiga kaaga aadan ee munaasabka kuga ah aad halkan oga soo jeediso. Mudane guddoomiye ku-xigeen, mudane Yaboh baan ku soo dhoweynayaa si uu ugu wareejiyo duqa magaalada. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Heer gobol, dhammaantiin waa idin salaamay. Guddoomiye, sida oo guddoomiyaha degmada warbixinta uu kugu siiyey, meeshaan 150 qoys oo si hordhaca ah oo hoygoodii iyo teendhooyinkoodii la dhisayaa maantay lagu bilaabi karaa, oo haddana aad ku bilowday hordhacoodii oo 50kii qoys ugu horreyda lagu soo bilaabay. Waxaan diyaarinay goobihii biyaha, waxaan diyaarinay musqulihii, waxaan diyaarinay dadkii dadkan diiwaan geli lahaa oo qof allaaleeyo qofkan meeshan yimaado diiwaan geli lahaa. Marka waa aragtay oo hadda waxaad kormeertay raashinkii oo loogu talagalo xataa hadda maanta qadadii in loo diyaarinayey. Marka waxaan u diyaarinay wax kasta iyo wixii dee awooddeenna. Taasna waxay ahayd maaragtay amarkaadii iyo dadaalkaadii ahaa in xeradan la diyaariyo, xeradan Daryeel oo aad ugu magac darta Daryeel in la yidhaahdo, oo magacaas laga dheehan karo inuu yahay magac danyarta iyo dadka aad iyo aad u tabaalaysan magac u adeegaya inuu yahay, aad iyo aadna ugu habboonaa. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaad xarigga nooga jirtid xeradan oo aan u diyaarinay dad barakacyaala oo ilaa 3000 oo qoys loogu talagalay in la dejiyo. Mudana guddoomiye, ku soo dhowow. Xeradan waxaan rajaynaynaa inay uga duwanaa doonto wax badan xerooyinkii magaalada Muqdisho ku jiray. Waxaan ku faraxsannahay inay noqoto waxqabadkaadii muddadii aad joogtay oo xilka aad hayday, waxqabadkaadii inay ka mid tahay, aad iyo aadna ay muhiim ugu tahay barakacayaasha iyo magaalada Muqdisho sidii looga soo saari lahaa barakacayaasha, meel loogu adeegi lahaa, loogu adeegi karo la geeyo, taas oo aad iyo aad aad ugu adadkeed markii la fiiriyo amniga iyo horumarka magaalada Muqdishona qayb weyn ka qaada lahayd. Marka ku soo dhowow, mudana guddoomiye, si kelimaadkaada aad uga tiraahdo.
Guddiga gurmadka abaaraha oo guddoomiye u yahay Master Yabo, guddoomiyaha degmada Kaxda oo xubin ka ah guddiga gurmadka abaaraha, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo dhammaan ururka haweenka gobolka Banaadir oo xubnaha ka ah guddigan gurmadka, Abaaraha iyo bahda saxaafaddaba waxaan leeyahay waxay noo tahay maalin runtii aan isleenahay waxyaabihii aad ku fikirayseen wax ka mid ah ayaa idiin qabsooma maanta. Sidaa darteed xarunta oo aan u bixinna Daryeel waa xarun baaxad weyn, dhulka ay ku fadhidana ishiinna ay qabatay. Aanan ku bilownay dhismihii ugu horreeyey aan soo deji lahaynay dadkii barakacayaasha ahaa. Nasiib wanaag, ilaa iyo hadda waxaa la diyaariyey, sida guddoomiyaha gurmadka abaaraha ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda uu ku warbixinayey, ilaa 100 qoys meelay degi karta maanta xariga ka jarnay. Waxaa la diyaariyey meeshii lagu diiwaan geli lahaa, waxaa loo diyaariyey meeshii raashinka loogu kari lahaa, waxaa loo diyaariyey musqulihii, waxaa loo diyaariyey biyihii ay cabi lahaayeen. Marka alxamdulilah, runtii waxaan leeyahay waxaa looga raysan doonaa habjaqa faraha badan iyo isku dhexyaaca ka jiro barakacayaasha. Kuwa hadda aan arkaynoon dejinayna xalay soo galeen. Maalin kastana waxa waaye waxaa soo gala dad aad iyo aad u tiro badan. Waxay uga baahan yihiin shacabka Soomaalida magaalada Muqdisho degan daryeelay uga baahan yihiin, ka warqabay uga baahan yihiin. Mas'uuliyad weyn ayaana ka saaran cid kastoo xil hayso, mas'uuliyad ayaa ka saaran ummaddaas, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamada. Marka cid kastaba waxaan leenahay hoos u fiiri mas'uuliyaddaada, dadkaagana hoos u fiiriyaan leenahay, ha iska weynaynin, hoosta ka gal, soo dhoweey, deji, seexi, raashin u raadi, xoogaa maaragta dadkaas in loo muujiyo in ay ehelkooda u yimaadeen waa laga maarmaan. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa gurmadka baaxadda weyn leh ay samaynayaan guddiga gurmadka abaaraha ee heer gobol, hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo guddiga gurmadka abaaraha heer qaran. Intaba dadaalaa la wada wadaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii aan xerihii aan calaamadaynay la dejiyo dadku daryeelku waa waxa waaye dadaalkaas la wadana, waxaan isleenahay waa la miday karayaa, wax badanana laga ilaali karaa dadkaas in laga warqabo. Maxaa yeele goob caafimaad meeshaan looga furayaa, goobihii maaragtay amnigaa laga samaynayaa, waxaasoo dhan xirada inay u dhammaataa la rabaa. Waana rajaynaya inay u dhammaan doonto. Idinkana aadaad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay inaan dadkayna u soo gurmanno meel kastaan joogno. Waxaad haysaa hakranin ayaan leenahaa dadka. Qofkii waxaa aragtay dacas heli karo, qaar hadda waxaan arkaya kuwa la'aan socdo ee qodxaha ay mudaayaan, cidda heli karta maaragtay maro ay madaxa gashadaan, cidda heli karta wiil ay wax ku karsadaan, cid walba waxaad heli karto xarumaha lagu talagala keenaan leenaha. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bilaabaan rabaa geedihii waan ka wada bixiyey.
Ayagaa xaaqahaaye.
Kuleylka ma ahayn.
Waxa waaye ninna ku wado adeer, waxaana raaxay ku tahay ninka duur cidlaa iyo geed hoostiisa seexanaya ya. Sheega adiga. Ha. Cali, shaqadiina xagee maraysaa?
Kaalay.
Fiiri, dadku way gaajaysan yihiin, ma hadli karaan markaan kala jaahil. Qof isweydiinaysa ma lahan, xaala waa ogta meesha ka imaadan iyo meesha.
Magacaaga?
Xasan Yarow Yuusuf.
Xasan Yarow Yuusuf, adiga halkee ka soo barakay?
Waxaa kasoo kabaran Deemay.
Deemay, maxaa ka soo barakay halkaas?
Abaara.
Halkan yaa ku keenay aad joogtaan?
Halkan waxaa noo keentay dowladda noo keentay.
Haye. Teendhooyinkana laydin dhisaa laydin sheegay miya?
Haa, teendhooyinkan noo sheegay.
Haye, markii hore halkee degnaydeen?
Waxaa deganaan magaalada gudaha ku jirnay, banaan buushbuushasha baa meesha banaankan ugu soo qaaday laami korkiisa.
Haye, ku qanacsantihiin aad halkan?
Waa ku qanacsannahay, dowladda noo soo dhaweysa.
Haye, waad ku faraxsantihiin?
Haa.
Maxaa kaloo dheeraada dalbanaysa?
Maya.
Haye, magacaaga? Halkee ka soo barkacday?
Deemay.
Ka soo barkacday? Abaarta waa saameyn kugu yeelatay?
Haa.
Haye, halkan goormay soo gaartay?
Xalay 3.
Haye, maxaa laydin sheegay markii halkan laydin keenay? Halkan yaa idiin keenay?
Inta dadaal.
Haye, maxaa laydin sheegay?
Wax ma nala sheeqan.
Haye, halkan teendhooyinkan ma idinkaa laydinku talagalay?
Haa.
Haye, waa ku faraxsantihiin soo ma?
Haa.
Odayaashaan ma waran joogaan xagga macaani meeqaa joogta? Shanaa joogta. Ha, shan aa joogta. Haye, ilmihii kale xagga miyay jiraan? Haye. Xoolana waa la heleen. Haye, xoolihii aawen? Xoolihii waa dhamaadeen. Magacaa adiga?
Mahmad Aadan.
Madmad Aadan.
Mahmad Aadan.
Akushuwaari. Haye. Haye, dadkii kale aawe? Yaa wadaa, yaa kula socda?
Yaa ilsood in maani la jooga.
Xoolihii maxaa ka dambeeya? Wiilashii dhallinyarada ahaa aawe? Aawe, intee jiraan?
Askari Soomaaliyeed waay, maxaa dhacay?
Kasika adiga waxaas micno ma sameeyaan.
Maasha Allah.
Maya, waa qoyska, waa qoyska.
Qandhahays.
Bes, bes, bes. Yaa ka baad.
Bes nacasa noqon.
Waa lagaa tegaa maama.
Oo unug meeshaas oo baabuur saar loo waaye meesha soo dhaafay meeshaas.
Magaciis? Xaaladina ka warrama.
Tegaynaa marka. Waxaan soo bax kamerada.
Waxaan u qoraynaa qofka magaciisa camal markaan qoraynaa. Meeshuu ka soo barakacay. Kaarkana waa kii waa noo dambeeya hadda waan bumeleynayaa.
805 waa lambarka oo musalsalka miya?
Lambarka musalsalka waaye, laakiin looma oo kow loo soo weli.
Saas ayaan ku Foomkan qoraynaa.
Lambar kow ka bilaabanaya.
Kan maxaa lagu qoraa?
Waa diiwaangelintii, waa buuggii registerkii.
Isku mid waaye.
Waa isku mid waay.
Isku mid baan qoraynaa, kan laba isku mid baan qoraynaa.
Buuggaan oo kale 20 spaceka aad siiseen aad u weyn, spaceka inaad yaraysiin.